Soo dhawaada wararka ugu dambeeya dunida gaanka gan caalamka oo dhan. Daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha badan, waxaad maqli doontaan qodobo muhiim ah oo ku saabsan wararka dunida iyo wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ee aan ku bilaabo sarkan ugu horeysiiya. Israa'iil iyo nidaamkeeda Netanyahu ayaa isku dayaya in ay sii bursadaan dadka reer Libnaan oo ay ugu daraadaan dhibaatooyin aada u xoogan oo ay sameynayaan. Sida ay wararku xaqiijinayaan, Israa'iil iyo nidaamkeeda ayaa isku dayay maalmihii ugu dambeeyey oo dhan inay sii wadaan weeraro trapela oo marba marka ka dambeysa ay kusii hujuumayaan kuna sii baabi'inayaan dadka reer Libnaan ee awalba la daala dhacayay dhibaatooyinka trapeelka ee uga imaanayay weerarada gardarrada ah ee dhinaca Israa'iil. Wararka ayaa xaqiijinaya haddaba in gudaha nidaamkaasi saanuniyadda Israa'iil ay ka socoto wax loogu yeeray Britain iyo weliba isbacsi ba'an. Dadka Israa'iiliyiinta ayaa la sheegay in aqlabiyadoodu weli ay yuhuun ballaaran u hayaan dagaalka Carabta ka dhana, waxaana la sheegay in sii waditaanka dagaalka iyo burburinta meelaha qaarkood inay muhiimad khaasa tahay. Qase ayaana weeraradii ugu dambeeyey sidoo kale ku qaadeen Israel. Diyaaradaha dagaalka Israel ayaa galabaxay goobo ay ugu yeedheen inay yihiin meelo dhinaca waqooyiga magaalada Qase, halkaasoo ay dad tirabeela ku laayeen. Ugu yaraan lix qof ayay saacadihii ugu dambeeyey dileen, waxayna u muuqataa inay Netanyahu iyo kooxdiisu daadinta dhiigga reer Falastiin iyo reer Carbeedka kale iyo dadka kale ee gobolka ku dhaqan oo dhan ay dhibco tirabeer ay ku helayso. Dhinaca kalena, kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa isugu soo baxay magaalada London ee dalka Britain, halkaasoo ay dadku ay ku diidan yihiin manuucitaanka dowladda dalka Britain ay dooneyso in ay ku manuucdo dadka loo yaqaano markaasi ama ururka loo yaqaano Ururka Ficilka Falastiin ama Palestinian Action Group kooxda loo yaqaano. Waxaana wararku ay sheegayeen in ururka the Palestine ama Palestine Action Group loo yiraahdo waa tii maxkamadda hadda ka hor ay diiday in gebi ahaanba dowladda Ingiriisku ay sii wado. Laakiin dowladda Ingiriiska ayaa dhinaca kale waxa ay doonaysaa inay mar kale iska difaacdo maxkamadahaasi. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaana leh, annagu haddaanu nahnay reer Britania waxaanu u haynaa yuhuun aada u xoogan dadkaasi. Si kastaba ha noqotee, aynu eegno wararka kale ee layaab kale ee ka imaanaya adduunka. Waxaa kamid ah furitaanka gacanka Hormuus. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in furitaanka gacanka Hormuus mar walba uu noqon doono mid la furo haddii ay Iiraan caawisay, haddaysan caawinba, ayuu yidhi. Inkasta oo gebi ahaanba hadalkiisaasi loo arkayay inuu kamid yahay hadallada iska talaqdhoonka ee madaxweynuhu uu dhahayay, waxaa gebi ahaanba uu ku tiraabay in mar walba la furi doono suu hadalka u dhigay, wuxuuna sheegay inuu cambaareynayo qaabka ay dowladda Iiraan wax u maaraysay. Waxayna u muuqataa inay tani tahay mid ka mid a hadaladii ugu dambeeyey madaxweyne Donald Trump. Wuxuu yihi Maraykanka waxa uu gebi ahaanba u arkaa in ay gebi ahaanba tani tahay khalad aada u xoogan oo Iiraaniyiintu ay daahiyeen xilligii la furi lahaa. Laakiin Iiraaniyiinta ayaa sheegay inay goortii horeysay dib u xidheen gacanka Hormuus kadib markii ay sii socotay weerarada ka dhanka Libnaan, waxayna sheegeen in inta dhibcaha dhiigga ee wadankaasi Iiraan ay u aragto in ay yihiin kuwa barakaysan lagu daadinayo Libnaan inaysan yeeli doonin in la wada wadeeyo, ayay yidhahdeen, layskana maro dhinacaasi. Dhinaca kalena, madaxweynaha Mareykanka ayaa ka cabanaya maraakiibtiisa dagaalka. Hubka ugu wanaagsan waa haddii ay fashilmaan wadahadalada nabadda ee Iiraan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa hadal noocaas laga soo xigtay isagoo ka hadlayay waraysi dhinac dhanka telefoonka uu siiyey wargeyska loo yaqaano New York Post. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku ogaan doonaa 24 saacood gudahood," sida uu sheegay. "Waxaan ku rayraynaynaa maraakiibta hubka ugu wanaagsan ee abid la sameeyo, xitaa heer ka sarreeya inta aan isticmaalo si aan u samayno burburin dhammaystiran," ayuu yidhi. "Oo haddii aan heshiis la gaadhin waan adeegsan doonaa, waxaan u adeegsan doonaa si wax ku ool ah," ayuu hadalkaasi raaciyey. Iraaniyiinta waxa uu sheegay inay yihiin dad aanan garanaynin inay run sheegayaan iyo in kale. Wuxuu yidhi Sabtida ayaa la ogaanayaa in wadahadalku uu dhaco iyo in kale ama uu furmo. Haddaba waa maxay waxyaalaha layaab kale ee dowladda Mareykanka iyo madaxweyne Donald Trump uu ku tooqayo beryihii ugu dambeeyey oo dhan? Waxyaalaha ugu weyn ee madaxweyne Donald Trump gebi ahaanba dadka yaqaana siyaasadda oo dhan maalmihii ugu dambeeyey ku sheegeen inuu ku tooqayo hal shay uma lagu soo koobay meel kastaba gee, sababtoo ah waxaa la aaminsanyay in aysan jirin wax kaloo dowladda Mareykanka u hadhay, waa hubka nukliyeerka. Madaxweyne Donald Trump iyo Aqalka Cad ayaana beeniyey inay gebi ahaanba doonayaan inay adeegsadaan nukliyeerka oo hubka si weyn wax u gumaada, balse arrinta hadeerto taas way ka duwanta. Wararkuna waxay xaqiijinayaan in qadiyaadka qaarkood ay hadeerta ay yihiin kuwo la isla afgartay. Diblomaasiyiin Bakistaaniyiina ayaa u xaqiijiyey wariye ku sugan magaalada Islaamabad ee xarunta dalka Bakistan in wax walba lagu heshiiyey, waxayna yidhaahdeen ereyga ay isticmaaleen "wax walba waa la isla afgartay" amase wax walba waa la meeleeyey. Waxyaalaha la meeleeyey waxaa keenay, ayuu sheegay haddaba diblomaasigan oo la hadlay wariyaha la yidhaahdo Kamaal Xaydar.
Kamaal Xaydar waa wariye rugcadaa ah oo qeybta Ingiriisiga ee TV-ga Aljazeera usoo waramayay ku dhowaad 20 sannadood, kuna sugan magaalada xarunta u ah ee wadankaasi Bakistan, Islamabad. Waana mid kamid a wariyaasha reer Bakistan ee ugu markaasi magaca weyn caalam islaamina, wariyaasha ugu magaca weyn ayuu kamid ka yahay, sababtoo ah muddo 20 sannadood khibrad kasoo warramid hal dal ah iyo hal meel oo uu joogay waxay muujinaysaa cilaaqaadka iyo connectionska uu haysto. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi, waxa uu ka hadlay wariyahaasi laba shay oo labaduba ahaa mid aan ayaamihii u dambeeyey o dhan inagoona si weyn uga hadlanay, oo ah sidee ayay dowladda dalka Bakistan ay ku heshay kanshadan iyo doorkan inta leeg? Ma keliya wax uu Donald Trump uu siiyeyba mise meel kale ay tintu ka xidhanta, duntu ka xidhanta? Iyo talabaad oo ah waxaa loo sheegay, wuxuu yidhi waxaa jiray, ayuu yidhi, laba wufuudood oo horudhac ah oo aysan dadku aada ula wada soconin, waana dadka loo yaqaano dadka farsamada qabta. Labada wufuudood labada dal ayay ka kala socdeen ee Maraykanka iyo Iiraan. Mid walbana waxa uu yimid 24 saacood ka hor intaysan wufuudu imaanin xalay. Dabadeedna waxaa loo yaqaanaa guddiga farsamada, waxaana ay la kulmayeen oo la shaqeynayeen guddi kale oo heer sare ah oo diblomaasiyiin iyo dad kale oo technical oo heer sare ah oo aqoon-yahano ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Bakistan iyo taliska ciidanka guud ee Rawalpindi ee ah goobta looga taliyo dalkaasi Bakistan, oo ah dadka marka ugu dambeysa ereyga u dhaha. Wakiiladaasi saddexda geesoodka, Bakistaaniyiinta, Iiraaniyiinta iyo Maraykanku, waxa ay ka wada xaajoonayeen in laysku dubariido saddex qorshe oo waaweyn. Ta koowaad waxa weeye ajandaha shirka. Ta labaadna waxa weeye qodobada laysla soo able ablee karo oo si ay madaxdu marka ay timaado arrintu ay u fududaato. Ta saddexaadna waxaa weeye doorka dhexdhexaadiyaashu ay yeelanayaan iyo in cidda iyaguna ay taageero ka haystaan. Wuxuu sheegay sidaa laajligeed in uu qof u sheegay mas-uuliyiinta ka mid a uu diiday magaciisa inuu sheego wariyuhu, isagoo xishmeynaya xogtiisa iyo isha uu ka helayo. Waxa uu yidhi waxaa lay sheegay in gebi ahaanba oo ay sheegeen dad muhiima oo weliba laysku hallee karo in dhammaan heshiiska oo dhan uu dhammaad qarka u saaran yahay. Waxaa loo yaqaano markaasi shaqada loo yaqaano preliminary, shaqada hordhacana ay noqotay mid horey ay timanku ay u dhameeyeen, kuwaasoo kasoo horreeyey ayuu JD Vance ama JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka dalka Mareykanka, iyo Maxamed Baqari Qalibaaf, afhayeenka baarlamaanka wadanka Iiraan. Taasi waa qodobkaas. Sidoo kale haddaba weriyaha ayaa hadalkiisa wuxuu ku daray arrin aynu dhowr jeer ka faalloonay, xalayna aynu barnaamij weyn aynu ka diyaarinay dadkiina daawaday, oo ah maxaa haddaba kanshadan aadka u xoogan yaa siiyey dowladda Bakistan? Wuxuu yihi dowladda Bakistan maanta waxa ay noqotay mid la cimaamaday, waxaana marka u horreysay cimaamada ku tuuray wadamada Sacuudi Arabia, Masar iyo Turkiga, oo markii ay ka qaateen doorka hogaaminta ayaguna istaad raaciyey oo iyaguna is yidhi intii ay bele kale oo xagga Carabta aadi lahaa hogaanka caalamku xagga Bakistan ha aado. Shiinaha oo isaguna door la yaab leh ku ciyaaray in Bakistan la aamino, oo sheegay haddii Maraykanku uu Bakistan aaminayo in ay tooshka u qaado arrimaha nabadda hala daba kaco. Taasina waxa ay dhalisay in madaxweynaha dalka Maraykanka oo isaguna jacayl la yaab la sheegay inuu u qaaday taliyaha ciidanka qalabka sida wadanka Bakistan, Caasim Muniir, ayaa isaguna arrinta door weyn ka qaatay. Wuxuu kaloo sheegay in wadamada ay ka mid ka tahay Qatar ay markii dambe iyaduna ay kusoo biirtay dalalka sheegay inay ku kalsoon yihiin ilaa xad. Qatar, Sacuudi Arabia, Masar, Turkiga waa wadamada la magacaabi karo ee saaxiibtinimadooda ay la socoto walaalnimo, ayuu yidhi Kamaal Xaydar, sida ay ii sheegayaan, ayuu yidhi, dadka muhiimkaa ee Bakistaaniyiinta. Magaalada Islamabad oo dhan waxaa lagu xardhay calanka saddexda dal, calanka Maraykanka, Bakistan oo dhexda la geliyey iyo geeska kale oo la dhigay markaasi Iiraan. Si kale marka loo dhigo, labada dal ee la wada hadal siinayo ayaa labada gees la geliyey, Bakistan oo dhexdhexaadina dhexdaa lagu sawira. Biriijyada waaweyn ama buundooyinka ayay ka babanayaan, halka dusha sarena calamada wadamada oo dhan oo iyaguna ay ka babanayaan. Cajiibaadka kale ee meesha ka jira waxaa weeye dhinaca amniga oo aada loo sugay. Qaar ka mid a wariyaasha iyo warbaahinta iyo mas-uuliyiinta wadanka Hindiya ayaa madax falluuq ku dhacay. Xataa wariyaashooda qaarkood ayaa jajabiyey goor sii horeysay meelihii ay wararka ka tabinayeen. Mid kale ayaa isaguna goordhaweyta waxa uu sheegay inuu warar rasmiya ka helay sirdoonka wadanka Israa'iil, ayna sheegeen in diyaaradii wadankaas Maraykanka ee ka socotay ee siday wufuudda madaxweyne ku-xigeenka ee loo yaqaan Air Force Two ay weecatay, dibna ugu noqotay wadanka Maraykanka kadib markii wadahadaladii ay burbureen. Sheekooyinka noocaas oo kale oo dhan dhammaantood waxaa loo arkay kuwo carwasaada iyo weyrax ay la socoto ereyga loo yaqaano jalaska ama masayrka.